Saaka halkan noogu yeedhay nagana warsanayay xaaladda nabadgelyada, hirgelinta wixii u qabsoomay iyo wixii aan u qabsoomin iyo waxa loo baahan yahay ee wasaaradda la xidhiidha, iyadoo ay wasaaraddu tahay albaabkii laga soo gelayay Jamhuuriyadda Somaliland, ahna meesha halbowlaha ah oo aan qabo inay ka horeyso xitaa dekedaha. Dekedaha haddii ay wax naga xidhmaan, doonyaa inoo iman kara, oo dadku inta badan waxaa aada loo isticmaalaa dee doonyaha baa la isticmaala, laakiin airportkaasi hadduu maanta inaga xidhmo, weji baa inaga xidhmaya international, caalamka inaga xidhan. Sharikadaha meesha ka shaqeeya ama airlinada ka shaqeeya badankooda waa sharikado ajaaniba, dalka anjaarkana Ethiopia, Fly Dubai. Aan rabno weliba inaan qaar kale kusoo kordhino, iyadoo aan filayno inay ama magac iyo maamuus iyo ujeeddada ka dambaysa aan raadinayno oo waddan xoro la ictiraafo inaan noqono, aan u daba joogno. Guddida joogtada waxaan uga warranay xaalad dhaqaalaha, baahida wasaaradda iyo hay'adaha la shaqeeya. Si fiican baan isku afgaranay. Waxaan rajeynaynaa in ay wixii ay nala qaban karaan iyagu ay nala qabtaan, joogtana iyadoo ay waajibaadkooda tahay inay dabagalaan wasaaradaha, waxqabadka wasaaradaha, oo ah baarlamaanku kuwii xeerdejinta iyagu dejinayay, dabagalkeeda iyo hubinteeda la sameynayay, in ay nala socdaan, yimaadaan, nala hubiyaan, baahidayadana ay arkaan. Wax badan baa dalkeenu u baahan yahay. Marka intii dadaalka ay ah waa dadaal wax badan oo dhimay. Weli ma joogno 100%, 50%-na ma joogno. Anigu markaan xagga nabadgelyada ka eego, wax badan baa inoo dhiman, wax badan baan maalin in qabsano. Cadowguna intaa waa fikirayaa meel walba, intaad aad dhowr howlood ka fikirayso, isagu meel keli ku maqanyo, siduu ku burburinaa buu ku maqanyo. Taana ina feejignaanteeda lahaano. Taan leeyahay 50%-na ma joogno, waxa weeye ninkaasi intuu fikiray inaan tobankeed anuu fikiro ayaa laiga baahan yahay. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa guddiga joogtada ah. Si wanaagsan waan isku afgaranay, waana wada shaqeynaa haddii la. Asalaamu calaykum.
Sacaad wasiir, haddaan su-aal ka baxsan weydiino tan madaarka ammaankiisa, wax badan baad ka bedesheen qaabkii hore, systemkii hore wax badan baad ka bedesheen, inaan gudaha dadka loogu gelin, mas-uuliyiinta la soo dhaweynayo xagga gudaha dibadda oo kale ay ku sugaan. Taas waxay sababtay in mas-uuliyiin ay ka soo cadhoodaan xataa oo arrintaa ay diidaan. Arrintaasi maxay kaga wanaagsan tahay tii hore?
Annagoo isma lihin ciddaad wax yeelaysaan. Ujeeddadayadu maaha inaanu cid gaara target ku yahay ama waxyeelayno. Dadkana waa dadkii aanu shaqaynaynay, waa dadkii iyaguyna xukumay, dadweynaha ayayna xukuma, ama xildhibaan ahaado ama wasiir ahaado. Wasiiraduna waa golo lasoo doortay, waxaan jeedaa xildhibaanadu waa golo lasoo doortay, wasiiraduna shaqaale weeye. Marka dadkan ayaanu wada shaqaynaa, dad gaaraba target. Waxaanu intaa u jeednaa annagu maskaxda ku jirta inaynu nabadgelyada hubino. Ma garanaysid ka cadowga ah, ka aan cadowga ahayn, ka wax hoosta ku sita, ka daacadda u socda. Oo dad wanaagsan oo badan ayaa la kulmaya burka. Marka isma lihin annagu mid aanu la maaganahay maaha eh, waxa weeye dadku nabadgelyaha kaaga dhoofo, dadkaagu nabadgelyaha ku dhoofo hana kusoo dego. Ujeedadeedu waa intaas.
Mudane wasiir, shaqaalihii madaarka dhowaan cadaadis baad ku saarteen inaad telefoonada dibadda ka dhigtaan iyo oo meelo meeshiina ka ammaan culus oo Halkii ciidamada oo shaqaalahoogii telefon iska sitaan oo madaxtooyadii la sito oo meel walba la sito, culayska keenay inaad shaqaalaha ka qaadaan telefoonada, meel la is oran karin muddadii aad adigu joogtay meesha waxaan ka ahayn ammaan oo la leeyahay taariikhda horena ciidan buu soo ahaa umaad ka qabatay madaarka, wax kale maad qaban?
Wallaahi u malayn maayo taas. Waxa weeye madaarka laba arrimood baa jira. Meesha ciidamada aad sheegayso xagga nabadgelyada airportka ka muhiimsan oo maanta taagan iyo kuwaba niman hubaysan oo qoryahooda wata, hubkoodii wata, askartoodii wata oo dagaal diyaar u ah. Laakiin annagu waxaan ka fikirnaa waxa weeye dad shiciba dhoofaya, soo degaya, caruur, waayeel iyo muxuu ahaa curyaan iyo cid walba leh. Ma aha telefoonadu sideedaba in saacadaha shaqada, ethics of work waxa la yidhaaho, way ka baxsan yihiin in lagu isticmaalo saacadda aad shaqada ku jirto.
Anaa soo gabagabeynay.
Inaad telefoon isticmaasho ood private u isticmaasho way ka maqan tahay. Wixii shaqada ka baxsan inaad ku isticmaasho. Tan kale noo raacda waxa weeye nabadgelyo awgeed ama waxay luminaysaa attentionka qofka aanu doonayno inuu screenkaa dul fadhiyo oo ilaaliyo oo aanu sii jeesan. Haddii aan u sidayno Facebook ha ahaato, chatting ha ahaato, movie ha ahaato, waxa weeye qofkii attentionkiisa wax badan baa sii jeedinaya. Taasna waxa weeye tii shalay ku dhacday dayuuraddii Daalo ee lagu qarxiyey Xamar markii la dhiibayey,
Xildhibaan u kaadi, xildhibaan.
wixii lagu qarxiyey markii la dhiibayey, waxaa ninkaas ku mashquulsanaa attentionkiisa wuu sii jeeday, wuu sii jeeday.
Xildhibaan u kaadi.
Marka haddii aad dadka badankooda u fiirsato maanta, hadduu hal daqiiqo helo ama hal second helo, wuxuu kusii jeesanayaa Facebook ama chat ama attentionkii baalka dadku kusii jeedinaya.
Wasiir, waa hagaag. Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiiyo, wasiir.
Marka waxaa dhamaystir waxaan uga jeedaa waxa weeye taas laba arrimoodoo midi ethics of work maaha, all over the world waa caynkaas. Meel laga shaqeeya ma jirto telefoon, meel laga shaqeynayo waa telefoonku isticmaalaysa ma jirto. Tana way ka xag jirtaayo waa nin la yidhi waardiyahay uu dhacagii ka jeesan baalka, oo hadduu ka jeesto dee intaasoo baxsan jira wax noqonaysa inuu soo jeedayo.
Waa hagaag, wasiir, waxaa tahay wasiirkii qaranka u qaabilsanaa dhanka duulimaadyada. Shaqadii guud ee qaranka lagugu xilsaaray ma waxaa la odhan karaa garoonka Hargeysa keliya ku egtay oo maamulaha madaarku uu awood u leeyahay oo uu ku filan yahay? Maaday garoomadii kale dalku xaggay ku dambeeyeen?
Garoomada kale dalka waanu, garoomadii kale dalka waanu wadaa. Anigu airportka kama ihi maamule, anigu wasiirka duulistaan ahay. Garoomadu iminka maanta waxay jiraan Berbera mid baa jira, Ceeriga Laascaanood way fadhiistaan, Ceerigaabo iminkaan ku tala jirnaa inay local flights ka furo dalka. Kii Boorama gacanta lagu hayaa, waxaa loo sameynayaa kaabadihii lagu xidhayey taarka hooskii lagu xidhayey. Dhaqaala inaku malihin aan ku hagaajino oo dee intaa le oo ku idhaaho maanta ama intaasoo dayuuradood dalka wada keenayaa oo way wada shaqaynayaa. Waxay noo yimaadaan waa sharikada ajanabi ah. Sharikada ajanabiga maanta waxaa taallaa waxa weeye meesha yimaada waa Hargeysa keliya, laakiin Berbera way noo shaqeeyaan, qoladan way noo shaqeynaa. Insha Allah maalin dhoona Ceerigaabo iyo Laascaanood iyo Boorama intaba loo kala iyadoo loo kala duulay dalka.
Waa dhantii.